Asalaamu calaykum daawade, halkani waa telefishinka Bidhaan TV. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay uu muuqaalkeena kusoo gaaro, fadlan channelka noo follow garee. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysidna, subscribe noo saar, fikirkaagana la wadaag, muuqaalkana noo like garee, noona share garee si aanu u yeelano saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo dhaweysay miro dhalka heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay Muqdisho labada dhinac ku saxiixeen heshiis nabadeed oo kor u qaadaya iskaashiga labada wadan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa taageeray heshiiskii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday xasiloonida gobolka. Heshiiskani Soomaaliya iyo Itoobiya waa guul weyn, waana tusaale muujinaya sida dalalka Afrika ay mas'uul uga noqon karaan arrimahooda, ayuu yidhi Hakan Fidan oo la hadlay warbaahinta Bloomberg ee dalka Mareykanka. Waxa uu intaasi ku sii daray, waxaanu si dhow ula shaqaynaynaa dowladda Soomaaliya si aanu ula dagaalanno kooxaha Al-Shabaab. Fidan ayaa muujiyay rajo ah in arrimaha amniga ee Soomaaliya si dhab ah loo xalin karo haddii la helo taageero joogto ah oo caalami ah. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa weli ku jira dhammaystirka baaqi ka soo baxay Ankara, iyadoona haatan labada dal ay dib u soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed, isla markaasina ay gaareen heshiisyo dhowr ah oo dhabaha u xaaraya daris wanaag iyo iskaashiga amniga. Heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah u dhammaystirmay maalinnimadii Axadda. Heshiiskani dhigaya in ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya ay howlgalka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM. Heshiiskani oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada ee SOFA waxa uu nidaaminayaa howlgallada ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya ayaa Sabtidii hogaamiyey wafdi sare oo socdaal shaqo hal maalin ah ku tegay magaalada Muqdisho si loo gaaro heshiiskani. Wafdigani waxaa ka mid ahaa Safiir Ridwaan Hussein oo ah madaxa hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya ee NISA, taasi oo muujinaysa muhiimadda booqashada mas'uuliyiinta Itoobiya. Waxaana si rasmiya u soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha NISA Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali. Si kastaba, heshiiskani waxa uu xoojinayaa doorka Itoobiya ee UNSOM. Si kastaba, heshiiskani waxa uu xoojinayaa doorka Itoobiya ee UNSOM, isagoona damaanad qaadaya in joogitaankooda milatari uu waafaqsanaan doono xeerka howlgalka heshiiska SOFA, waxaana la filayaa inuu noqdo saldhig muhiim u ah heshiiska is-afgaradka ee iskaashiga difaaca, kaasi oo markii hore la saxiixay bishii Diseembar ee sanadkii inaga tegay 2023. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay muddo dheer ka howlgalayeen Soomaaliya, heshiiskani waxa uu calaamad u yahay habraaca rasmiga ah oo nidaamsan. Labada dhinac waxa ay si cad u xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee maamuli karta. Labada dhinac waxa ay si cad u xaqiijiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee maamuli doonta qorshe kasta oo rasmi ah oo lala galo ciidamo shisheeye, taasi oo muujinaysa dadaal lagu xalinayo xiisadaha ka dhashay howlgallada milatari ee horay Itoobiya, taasi oo muujinaysa dadaal lagu xalinayo xiisadaha ka dhashay howlgalka milatari ee horay Itoobiya, taasi oo muujinaysa dadaallo lagu xalinayo xiisadaha ka dhashay howlgallo milatari oo horay Itoobiya si gaara ay uga fulisay gudaha Soomaaliya. Iskaashiga dhinaca sirdoonka, howlgallo wadajir ah oo lagula dagaalamayo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo horumarinta awoodaha ciidan ayaa noqon doona tiirarka ugu muhiimsan ee iskaashiga labada dal. Ku mahadsanid daawade, haddii aad intan soo gaartay, ha ka iloobin inaad muuqaalka like saarto, kadibna aad share garayso. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybaha faallada ee telefishinkeenna Bidhaan TV.